Soo dhowaada taxanaha qaybtii shanaad ee maalmihii tegay, anigoo Maahir Jaamacadanah ayaa idinla socodsiinaya. Odaygii intuu soo eegay ninkii ayuu haddana ka jeestay, wax jawaab ahna ma odhan. Xoogoo daqiiqadaha kadib ayuu aniga igu yidhi, "Magacaygu waa Cusmaan." Malaha sidaan ugu maqanahay ama eegmadayda ayuu la yaabay. Anna waxaan idhi, "Haye Cusmaan, haye haye." Kadib wuxuu ii bilaabay sheeko teelteela, maadaamaan ahay qofka u sokeeya ee ku fadhiya kursiga ugu dhow meesha sagxadda ee uu fadhiyo isaga. Waana fahmayey badi lahjadiisa, laakiin waxaa iga baxsanayay mararka qaar erayaan u arkayey muhiim inaan ogaado. Waxaan ahaa xoololey, abaar xoog leh baa nugu dhufatay, kadib xoolihii baa iga dhammaaday. Waxaa xigay dagaal qabiil oo tuulooyinkaas dhexdooda ah, waxaana carruurtaydii oo aan qaangaarin lagu laayay dhammaan aana qabiil ayagoo gurigooda ku jira. Islaantii hooyadood ahayd ee dhashay way waalatay, waana sakaraad hadda. Reero tola ayaan ku soo dhaafay. Waxaan ku socdaa Jilib oo uu deggan yahay nin aan ilma adeeran nahay oo beer ku haysta halkaas. Waxaan rabaa aniga iyo islaantayda inuu na siiyo meel aan ku noolaanno. Intaas waa warbixintiisii aan fahmay. Waxaase jiray hadallo kale uu igu yidhi, balse aanan lahjadda darteed u fahmin. Aniga ayaa waxaan ku yidhi, "Haddii ay xaaskaagu marxaladdaas ku jirto, maxaad uga soo tagtay?" Wuxuu igu yidhi, "Xaaskayguma dilayaan, waayo iyadu waxay ka dhalatay ayaga reerka carruurtayda laayay. Marka bartilmaameedka wuxuu ahaa aniga iyo carruurtayda. Hadda aniga qudhayda ayaa baxsada." U fiirso dhagaystay, kuwa hooyadaas ilmaheedii laayay oo odaygeediina uu ka soo baxsaday waxay isu arkaan kuwa hooyadaas difaacay oo waxtaray. Marna lama ahan kuwa xitaa u fahmaya inay ciqaabtii ugu darnayd ee dunida dusheeda lagu maro ay badeen hooyadaas. Waxaa dhaba in maalmihii tegay ay noo dhaafeen casharro badan oo aan dib loo raacin, kuwaasoo weli qaarkood ay taagan yihiin. Inta aan Cusmaan sheekada la waday ayaan waxaan arkayay ninkii xerowga ahaa ee Ibraahim iyo Ikraan isku meheriyey oo mar kasta isaga oo dhoolla caddaynaya na soo eegaya. Wax yar kadib islaantii tusbaxa weynayd ee fadhiday dhanka daaqadda kursiga aan fadhinno ayaa igu tidhi, "Wiilkaas ma aragtaa?" Waxaa ii tilmaamaysaa oo ay farteeda ku taagaysaa ninkii xerowga ahaa ama suufiga ahaa. Waxaan idhi, "Ma aqaano, laakiin mar buu arrin yar iga sheekeeyey." Waxay tidhi, "Aniga ayaa dhalay wiilkaas, magaciisuna waa Maxamed Suufi. Aabbihii wuxuu caan ka ahaa dhulka Waamo oo dhan, laakiin waa la dilay. Isaga wuxuu ahaa nin aabbihii aad uga bartay diinta, laakiin maskax ahaan ma aha nin fiyow, oo wuxuu naga lumay sannado ka hor. Ilaa iyo 4 sano waan baadi goobaynay. Weliba markaas aniga hooyadiisa geeri ayaan ku tirinayay, balse Ilaah baa mahadleh oo waan helay. Laakiin sanadku dhowaad waxaa haysatay maxkamad islaami ah oo ku eedaysay wiilkayga inuu dad kale la shaqeeyo. Waxaan ugu dhaartay inuu maskax ahaan jiran yahay wiilkayga, laakiin way iga diideen. Ugu dambayn ayay soo ogaadeen inuusan maskax ahaan taam ahayn. Hadda waxaan u soo kaxeeyey Kismaayo si aan meel baadiye ah qur-aansaar ugu sameeyo." Maamadii waxay hadalka ii raacisay, "Wiilkayga aabbihii iyo walaaladii sida wadaadkan kuu sheegayay hadda oo kale waxaa dhammaan dilay aniga ilmaadeeraday. Hadda haddaan xanuunsado way isoo booqdaan, waxay ii keenaan qaaraan. Anna marka aan ayaga arko dunida oo dhan baa ii urta. Haddana waa tolkay oo waan iska soo dhoweeyaa." Xaqiiqdii ma ahan arrintan maqaal ama faallo ku talla wargeys oo uu qofku marka ay dhibto qisadu isku laabi karo wargeyska, deetana meel isaga ilaawi karo. Ee waa qiso la xidhiidha nolosha dad raba inay sii noolaadaan. Waxaa qalbiyadooda iyo jidhkoodaba wada gaaray dhibaatooyin aan lahayn miisaan, welina lagama daweyn xanuunku. Waxay dareemayaan mar walba, laakiin waxay u nool yihiin sida dad weligood faraxsanaa oo aan dhib arag.
Waagii baryiyo ayaamaha wakhtigu waxarlay sidaanu farxadiyo walaacuga laba mataana.
Labada qiso dhegaysigooda waxay iga dhigeen ruux kale, laakiin markaan maamada hadalkeedii dhammaystay baan eegay lugta midig ee suufiga oo fadhiyey kursiga iga horreeya. Xaqiiqdii waxaad mooddaa in biro daba lagu jarjaray, waa wada nabar, boog iyo dhaawac. Hoos baan runtii u ooyey, ooyey, weliba ooyey oohin ciil huwan. Waxaanse dhinaca kale isweydiiyey, war suufigan waalan bal ka warran, lamaane miyuu isku mehrin karaa? Haddii ay Ibraahim iyo Ikraan maqlaan hawshan, ka warrama waxa xaalkoodu noqon karo? Waayo waa kuwa hadda toddobada.
Farxadda guurkooda ku qaadanaya wadda raf ah, cabsi iyo halis badan, gaari kulul oo ay badi rakaab daal iyo xanuun haya ay saaran yihiin. Waxba yaanan taas isweydiinteeda ku sii fogaan, waayo xaqiiqdeedii waan ku soconnaa oo aan dul tegi doonnaa. Waxaan gaarnay tuulada la yidhaahdo Xaramka. Xilligaas waa tuulo yar, laakiin aad u cabsi badan. Mararka qaar inaad dhex joogtaa waa halis, inaad ka baxdana waa halis kale. Sidaa darteed waxaa magaalada jooga rag hubaysan oo inta lacag la siiyo gaadiidka rakaabka sii dhaafiya meelaha cabsida leh. Haddana ishaynta qabaa'ilka awgii kuguma simi karaan meel nabada. Mar kastana halista waxay shacabka ka soo gaartaa meelaha deegaan ahaan ay qabiiladu ku kulmaan ama sida xuduudo laba dowladood isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkooda. Waxaa habeenkaasna la amray inaan seexanno tuuladaas, xilliga salaada subax markaan tukanno aan u dhaqaaqno dhinaca Jilib. Sidii ayaan yeelnay. Waxaa cajiiba, xitaa habeenkaasi waxaan cunno kama aanan helin tuuladaas, waayo tuuladu maalmo ka hor ayuu ka dhacay dagaal oo lagu kala wareegay gacan ku haynteeda. Habeenkaas aan tuuladaas joogno waxaan u arkay muhiim inaan asxaabtaydii wakhti la qaato. Waxaan u tegay Fardowsa oo gaar u fadhida. Salaan kadib waxaan weydiiyey xaalkii lamaanaha, waxayna igu tidhi darin bay qaateen oo meel geesa oo halkaas ah ayay joogaan. Marka hore waan la cabsaday, haddana Fardowsa ayaan u arkay qof deggan oo aan wax la falanqayn karo. Waxaan idhi, ninka isku mehriyey Ibraahim iyo Ikraan ma taqaannaa adiga? Waxay tidhi, haa, waan aqaannaa. Aniga Fardowse ah, gabadhaas yar oo saaxiibadeen ah iyo wadaadka iyo Ibraahim basa ayaan ahayn. Waxaan ku idhi nakeen. Waxaan geeyey meesha ay Maxamed Suufi iyo hooyadii joogeen. Waan salaamay, kadib ayaga iyo Fardowsa ayaan isbaray. Laakiin muhiimaddaydu waa inay Fardowsa aragto bal inuu wadaadku ninkaas ahaa. Kadib markaan soo laabanna ayaan idhi, soo ninkaas ma ahan? Waxay tidhi haa. Ee ninka lugihiisa ma arkaysay? Maxaa kaga dhacay, ayay igu tidhi. Haddaba waxaan idhi, ninka reerkaa isku mehriyey waa nin waalan oo ay hooyadiis 4 sano kadib soo heshay. Fardowsa sidayda oo kale mar way naxdaa, mar way qosashaa, mar waxay dhahdaa war waxan macquul ka weyn. Waxaan bilownay aniga iyo Fardowsa inaan aad u qosolno markaannu isku dhufsanno xisaabaha jira, sida lamaanaha faraxsan ee jacaylka guurkooda ku wada caweynaya halkaas iyo wadaad ka meheriyey oo isaga oo waalan hooyadii ay gacanta sido. Laakiin qosolkeenna waxay dadku badi u arkayeen laba dhallinyaro ah oo haasaawo qanacsanaan buuxda leh wata, ha yeeshee ka duwan xaalka sidaas oo diiraddu waa berri maxaa dhici doona. Ikraan iyo Ibraahim xaggee wajihi doontaa qisadooda? Aniga iyo Fardowsa isku soo noqodkeenna muxuu dhalin doonaa? Si nabada ma lagu tegi doonaa Jilib? Xaggee qisaskan kala duwan ku kulmi doonaan? La soco qaybta lixaad ee taxanaha Maalmihii Tegey. Ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee taxanaha Maalmihii Tegay. Anigoo Maahir Jaamacadanah ayaa idinla socodsiinaya. Fardowsa sidayda oo kale mar way naxdaa, mar way qosashaa, mar waxay isdhahdaa war waxan macquul ka weyn. Waxaan bilownay aniga iyo Fardowsa inaan aad u qosolno markaan isku dhufsanno xisaabaha jira, sida lamaanaha faraxsan ee jacaylka guurkooda ku wada caweynaya halkaa iyo wadaadkii meheriyey oo isaga oo waalan hooyadii ay sidato. Laakiin qosolkeenna waxay dadku badi u arkayeen laba dhallinyaro ah oo haasaawe qanacsanaan buuxda leh wata, ha yeeshee ka duwan xaalka sidaas oo diiraddu waa berri subax maxaa dhici doona. Habeenkaas Fardowsa waxa isaga laabatay asxaabteedii iyada oo yaaban, weliba sii qoslaysa ayay iga sii dhaqaaqday. Anna waxaan la qaatay habeenkaas rakaabkii aan isku gaariga ahayn oo aan ku laabtay. Waa la wada seexday, laakiin xilli ay ku beegan tahay adinka salaada subax ayaa hurdada la iska kaagiciyey. Waxaan aniga iyo koox raga abbaarnay masjid weyn oo dhagax ah oo ku yaalla tuuladaas. Masjidka markaan gudaha u galnay waxaaba xidhay badi xuubka caarada, waxaana jooga nin mu'adim ah. 12 rakaabkeennii ah iyo laba ruux oo deegaanka ayaan ku wada tukannay si jameeca ah salaada subax. Runtii habaaska ka muuqda masjidka waxaad malaynaysaa inaan sannado lagu tukan, taasina waa mid ka mid ah astaamaha iyo natiijooyinka colaadaha sokeeye.
Markii aan ka soo laabannay masjidka oo aan u nimid gaarigeennii, waxaa nagula wargeliyey in gaarigii kale ay saarnaayeen Ibraahim, Ikraan iyo Firdowsa uu saacad ka hor dhaqaaqay, isagoo oo aan gaariga ay isweeshan lahaayeen waxba ogeysiin. Annaguse xilli iftiinka isbuuxiyey ayaan ka dhaqaaqnay goobta, annagoo aan haysan ballanqaadkii xalay ee ahaa in ciidanna mariyo waddada nagula sii dari doono. Laakiin maleeshiyadii ballanqaadkaa sameeyey waa kuwa xalay ka dhaadhiciyey inuu keligii safro gaarigaa kale, kuna sii dareen laba nin oo hubaysan. Qof walba oo ka mida rakaabka wuxuu afka ku hayay aayado Qur'aan ah si Ilaah uu nooga xijaabo dhibta laga sheegayo waddada aan ku soconno. Ugu yaraan daqiiqado markaan soconnay ayaa waxaanu gudbay gaari aad u hubaysan oo ay dusha ka saaran yihiin ilaa iyo 10 nin oo badi qoriga siliska wata ama PKM. Waxaana gaarigaa iskale mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxaan ku nidhi darawalkeennii, war raggan ha ka harin si aan cidlana loogu helin. Runtii markaan eegno xawaaraha ay ku socdeen iyo marka ayna arkeen sida ay u dhimeen xawaarahooda, ayaa qudheeda ahayd farriin ah in shacabkeennan ay wehel iyo garab u noqon doonaan. Waa arrin weli ku jirta xusuustayda. Masaafo kooban ayay isu jiraan gawaarida. Markaan wadihii gaarigeennu wuu dheeraynayaa, annaguna cabsi ayaan dhinacyada hawdka la eegaynaa. Dhulku waa mid aad u burbursan, godad, boholo iyo dhir soo gashay waddada. Qiyaastii saacad iyo daqiiqado kadib waxaan maqalnay rasaas xoog leh, sida laba dhinac oo hubaysan oo uu dagaal dhex marayo. Darawalkii wuxuu dhimay ama yareeyey xawaarihii socodka gaariga, waayo rasaasta qaar ayaa u soo dhacaysay dhankeenna. Qadar 5 daqiiqa ah buu taagnaa gaarigeennu iyadoo aanu cidna bannaanka uga degin. Rasaastii way joogsatay, kadibna si tartiiba ayaan horay ugu sii dhaqaaqnay. Waxaa naga hor yimi laba nin oo mid wata qoriga siliska ama PKM-ka, kan kalena AK-47, oo taagan labada dhinac ee waddada. Waxay nagu tilmaamayeen ama nagu hageen gacanta si aan horay ugu soo soconno. Waan soo gaarnay, kadib hore ayaan u soo dhaafnay. Waxaan dul nimi wax aan marnaba maankeenu geli karin, waa gaarigii naga soo tegay xalay oo waddada si dadaba u yaalla. Waxaan arkay Ibraahim iyo oday kale oo ay rasaas ku taallo oo dhiiggooda mare lagu celinayo. Dhinaca kale ayaan eegay saddexdii gabdhood iyo laba kale oo feerka iyo jirdilka ka muuqda wejiyadooda aanay indhuhu u dulqaadan karin eegistooda. Way oynayaan, waxayna wada fadhiyaan meel ka yara fog halka uu yaallo gaarigoodii ay saarnaayeen. Isla raggii maleeshiyada ahaa ee u soo raacay galbinta gaarigan iyo kuwa iyaga ka soo horreeyey oo waddada sii galayba waxay gebi ahaan bacsadeen rakaabkii gaarigan. Way furteen oo wixii hanti ahaa way ka qaateen. Ilaa xalayba gabdhaha waxay u kaxaysanayeen hawdka. Ibraahim iyo nin oday ah oo damcay inay waxun ka yeelaan badbaadada gabdhaha waxaa toogtay hal nin oo maleeshiyada ka mid ah, laakiin labaduba weli way nool yihiin. Weliba Ibraahim waxa ay xabaddu kaga taallaa bowdada ama cajarka oo laf ayaa jaban. Odayga kalena caloosha ayaa bannaanka taalla. Haddii ay jirto maalin foolxumo iyo musiibo loo astayn karo si qaasa, anigu maalintaas ayaan siin lahaa. Laakiin gabdhaha qaar ayuu mustaqbalkoodii u badbaaday oo uu Ilaah ka daahay shartii maleeshiyada. Sababta gaariga dadabka loogu dhigay waxay ahayd dabin ay maleeshiyada ku xisaabtamaysay oo ahaa inay marka dambena gaarigeenna wacdaro u dhigaan. Laakiin Ilaah ayaa ka diiday, oo waxa ay ciidamada shirkadaasi lahayd ay ka soo gaareen dad shacaba oo ay rag hubaysani si baan u dullaysanayaan. Annaguna gaariga labaad ahaa waxa inoo ahaatay furasho Ilaah noo soo diray. Waxaan u tegay Ibraahim oo aan miir lahayn oo oohin iyo buuq isku daraya. Waan ka tegey, waxaan aaday gabdhihii. Fardowse ayaa ii soo kacday inta aanan gaarin dhankooda. Waxay igu tidhi, dhammaan gabdhaha halkaas fadhiya oo aan aniga ku jiro waxba nooma aysan reeban burcaddii. Kadibna oohin ayay la fadhiisatay. Waxaan garan waayey wax aan dhaho ama ku samarsiiyo. Fardowsa oo meesheedii oohin la fadhida ayaan ka tegey. Waxaan u gudbay gabdhihii kale, hal mida oo ayaga ka mid ahna way la hadli weysay. Waxaan u soo laabtay Fardowsa, waxaan qabtay garabka oo kor baan u istaajiyey. Waxaan u soo kaxeeyey meel yara hadh ah. Kadib waxaan u sheegay in maleeshiyadii baxsatay hadda markii ay ciidanka shirkadda israsaaseeyeen.
Haddana waa muhiim in meeshan halista ah laga baxo, oo haddii ay ciidankan shirkaddu iska tagaan waxaan geli karnaa halis kale. Sidaa awgeed mar haddaad nooshihiin gabdhow, intaas ayaa muhiima ee fadlan ka soo dhaadhici saaxiibbada gaariga ha soo fuulaan. Waxaan intaa u raaciyey in laba nin oo Ibraahim ka mid yahay aad u dhiigbaxayaan, marka waa muhiim inaad soo fuushaan gaariga. Fardowsa waa gabadh aad u maskax furan, markiiba waxay qaadatay taladii oo saaxiibadeed ayay ka soo dhaadhicisay. Waxaanse la yaabay Ibraahim oo halkaas ku dhiigbaxaya ayay Ikraan iyadoon xitaa eegin dhankiisa fuushay baskii. Xitaa markii aynu saaraynay kursiga dambe dhaawaca Ibraahim, gabadha Ikraana marna ma aysan soo jalleecin. Intaas waa yaab aniga igu kooban. Fardowsa ayaa ka codsaday in gaarigeenna oo yara bannaan markaas ay ku soo biirto, wayna iga aqbashay. Waxaan markiiba ka dhaqaaqnay goobta, waxayna ii sheegtay in darawalkooda wax ka og yahay shirqoolka, waayo waxa gabdhaha la sahmiyey inta ay joogeen tuulada. Waxaana ku talagalku ahaa in gaarigan ay saaran yihiin gabdhaha qurxoon horta keligii bannaanka lagu helo. Waxaana ugu horreeyey oo gabdhaha la degay raggii hubaysnaa ee labada ahaa ee gaariga galbinayay, weliba dhinac ka saarnaa. Sheekada Fardowsa ma beeninayo, waayo damaca maleeshiyada iyo shirqoolkoodiiba sidii ay rabeen buu u dhacay. Waxaanse fahmi karin sida nin darawala shacabkiisa ama rakaabkiisa uu halistaa u gelin karo. Waanse dul tegi doonnaa xaqiiqda. Waxay kaloo Fardowsa ii sheegtay xalay markii ay iga soo tagtay in sheekadii wadaadkii wax mehriyey ay wax uga taabatay Ikraan, kadibna Ibraahim iyo Ikraan uu dhex maray muran laga qarinayay inay fahamto Fardowsa, oo marka ay ka soo baxayeen tuulada ma wanaagsanayn xidhiidhka Ibraahim iyo Ikraan. Weliba waxa ay kala fadhiisteen laba kursi oo aad u kala fog. Haddaba Ibraahim wuxuu dhaawacan gaaray isagoo u ciilqaba dad aan anigu ka mid ahay, dabcan Fardowsana ay ku jirto. Laakiin anigu waan sahashaday bixinta xogtan, aad baana oga naxay markii ay Fardowsa sidaa wax iigu sheegtay. Ma ahayn ku talagalkayga in warkan uu colaad keeno. Waxaan muddo soconnaba waxaan gaarnay degmada Jilib. Meel MCH ah oo sida cisbital u shaqaynaysa ayaan dhignay labadii ruux ee dhaawaca ahaa. Intaan ku mashquulsanayn arrinta dhaawaca ayay Ikraan oo boorsadii Ibraahim wadda ama sida u timid Fardowsa kuna tidhi, "Abbaayo, boorsadan iisii qabo, islaan eedda iigu beegan oo halkan deggan ayaan xaalkayga uga soo warramayaa." Fardowsa waxay tidhi waa yahay. Laakiin Ikraan markiiba waxay ku dhacday ama raacday gaari si joogtaa alaab ugu kala qaada Jilib iyo Kismaayo. Xilligaasba magaalada waa ay ka sii baxaysay. Fardowsana dabcan waxay niyadda iska lahayd saaxiibtaa may adigana eeddadeed kuu kaxayso, laakiin sheekaduba eedda kuma jirto ee waa qorshe ay Ikraan leedahay. Laakiin maxaa keenay inay baxsato Ikraan iyadoo uu Ibraahim ku jiro xaaladdan? Armay caafimaad ahaan wax gaareen maskaxiyan ayada? Kolley way naga xogogaalsan tahay, ema waxay sii fahmaysaa ruuxa uu Ibraahim noqon karo? Armay meel u degdegaysaa? Aaway jacaylkii iyo guurkii? Intaas oo weydiimo ahba waxay iman doonaan marka aan ku baraarugno inay Ikraan baxsatay. Aniga iyo Fardowsa oo bannaanka cisbitaal ka fadhina ayaa waxaana dhaafay rag hubaysan oo cadhaysan, muuqaal ahaan u ekaa reer miyi. Wax yar kadibna waxaan ogaanay in raggan ay yihiin Ibraahim reerkiisa oo xogta helay. Laakiin waxay wax kasta isbedeleen markii uu saacado kadib uu Ibraahim la soo naaxay, aaway xaaskaygii Ikraan? Waayo siduu u dhaawacmay marna ma aysan dul iman, isaguna indhihiisu marna ma aysan qabanin ayada. Haddii la waayo xaaskiisa, sow aniga iyo Fardowsa ma nihin kuwii u sabab ahaa khilaafkoodii ka hor inta aanay shilku dhicin? Haddaba marka la wada ogaado inaysan joogin Ikraan, maxaan dadkan reer miyiga ee hubaysan weliba wiilkoodii dhaawacan yahay kala kulmi karnaa? Nin mucaashaqa oo waayay gacalisadiisii xilligii ugu baahnaa, maxaa lagala kulmi karaa? Yaa halistaas nagu wehelin doonaa? Xaggee qisaskan ku kulmi doonaan? Maxaa xiga oo dhici karaa? La soco qaybta toddobaad ee maalmihii tegay.
Kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekada maalmihii tegey iyo qaybta toddobaad. Waxaa qoray sheekadan weriya Maahir Jaamac Aadam, waxaana aqrinaya marakan anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise.
Wax yar oo buuq ah oo ay sameeyeen dadkii yimid cisbitaalka iyo guux xoog leh oo ka dhashay hadalkii Ibraahim ka soo yeeray ee ahaa in loo raadiyo xaaskiisa Ikraan ayaa markiiba kalifay in aniga iyo Fardowsa oo bannaanka fadhina nala su'aalo, aaway Ikraan? Kadib Fardowse ayaa hadashay oo ku tiri, Ikraan way imanaysaa oo boorsadeedii waatan, waxayna aaday guri eeddadeed oo degmadan ku yaal. Kadib waxaa noo timid qoladii oo ay hoggaaminayso qof dumar ah oo aan siin karo sifo la mid ah hoggaamiye kooxeedyadii soo maray dalka. Waxaynana tidhi, keena Ikraan boorsadeeda. Waxaan ku nidhi, waa ammaano qof nooga tegay, ma dhiibi karno, laakiin si xoog ah ayay kula wareegeen boorsadii. Ma moodaa inaan nahay aniga iyo Fardowsa laba war moogayaal ah oo xukun sugayaal ah, weliba sita caddaymihii sahli lahaa in lagu helo fal kasta oo lagu tuhmi lahaa. Gabadhii wadatay ragga hubaysan ayaa la dhaqaaqday boorsadii, kadibna waxa ay aaday dhinacii lagu daweynayay Ibraahim. Intii aan Ibraahim la siin xogtii uu sugayay ayuu arkay boorsadiisa oo loo soo wado dhankiisa. Kadibna wuxuu sugayay in qofka boorsada wada ay gadaashiisa ka soo muuqato Ikraan, laakiin gabadhii tolkiisa ahayd iyo maleeshiyadii ilma adeertii ahayd ruuxna ma wehelin. Dareen ahaan wuu isbeddelay. Inta aan waxba loo sheegin ayuu yidhi, aaway Ikraan? Waxaa lagu yidhi, Ikraan waxay gaartay xaafad eeddadeed oo degmadan deggan, waana tan boorsadeedii oo asxaabteeda ayaan ka soo qaadnay. Markiiba wax weyn buu fahmay, wuxuuna yidhi, boorsadan waa taydii ee maahan tii Ikraan, oo Ikraan adeer, eeddo, abti midna uma deggana halkan, ee qolada aad boorsada ka soo qaadeen ayaa gaadhi saaray oo horayna noo kala dilay aniga iyo xaaskayga. Waxaad mooddaa in isaga iyo Ikraan dhagarta ay isla yaqaanaan. Intaas markuu ilmada raaciyey oo hinna isku celinayo, weliba xanuun uu u dheeryahay, ayay tolkiis kacdoomeen. Markiiba gabadhii hoggaamiye maleeshiyada ahayd oo cadhaysan iyo ciidankeedii oo indhahoodu yahay bar dhiig ah ayaa soo abbaaray bartii ay nooga tageen ee aan fadhinay. Nasiib wanaag, xilligaas annagu waxaan aadnay gaarigeenna oo waxaan isu diyaarinaynay inaan sii wadanno safarkeenna. Markii ay goobtii aan fadhinay naga waayeen ayay dhinaca baabuurteennii soo aadeen, waxaana mar keli ah aan ka war helay laba gabdhood oo la kala hayo iyo rag hubaysan oo diyaar u ah inay wax kasta geystaan. Waxaan soo aaday gabdhaha dagaalamaya ee haddana la kala hayo, waa Fardowsa iyo gabadhii maleeshiyada wadatay. Waan yaabay, weliba aad baan uga xanaaqay in Fardowsa loo gacan qaado, waxaana si cadho leh ula hadlay naagtii ciidanka wadatay oo aan ku idhi, waa maxay dhaqankan waalida ah ee aad kula kacayso dadkan awalba dhibaatada ka soo daalay? Intaas markaan idhi ayaa waxaa barta soo istaagay nin mas-uul ku ah degmada oo isna ciidan kale wata. Waxaan filayay inuu dadkan hubaysan naga dulqaadi doono, annagana naga xaalmarin doono wixii dhacay, laakiin wuxuu yidhi, wax baabuur ah oo caawa ilaa beri bixi kartaa ma jiraan, wiilkaas iyo gabadhaasna soo raaca gaarigan, waa aniga iyo Fardowsa. Laakiin aniga ayaa murmay oo idhi, sabab maxaan u raacaynaa gaarigaas? Dad shacab ah ayaa nahay, rakaabkeenna ayaan ka mid nahay, maxaa dheeri ah oo aad rabtaan halkan ka sheega? Ninkii mas-uulka ahaa wuxuu ku soo celiyey, soo raaca gaarigan. Waxaan anna ku celiyey, haddaad rabtaanna toogta, haddii kalena halkan nagu waraysta. Kadib dad badan ayaa isku soo xoomay si ay doodan u dhegaystaan. Ninkii degmada ka mas-uulka ahaa ayaa yidhi, dacwad baa la idiin qabaa. Arrintaas weli aniga iyo Fardowsa ruuxna ma fahmin. Waxaan ku idhi, haddii ay dacwad tahay, dee ciddana dacwaysay noo sheega. Waa Ibraahim, waxaa meel agteeda ah ka tidhi hadalkaas islaan gaaban oo xoog leh oo wadata koox maleeshiya ah. Waa gabadhii aan ka qabtay ayada iyo Fardowsa. Waxaan idhi, Ibraahimkee? Waryaa, ma Ibraahim ayaadan aqoon? Ninka aad isaga iyo naagtiisa intaad isku dirteen haddana xaaskiisa gaari saarteen. Wallaahi ilaa xaaskiisa la helo hal qof oo idinka mid ah meeshan ka bixi maayo. Waxaa sidaas isla suuraysay isla gabadhii hubaysnayd. Markaan eegmadu waa aniga iyo Fardowsa oo indhaha meel sare isaga baaqnay, ileen dood baa socota, hadal la isku difaaco waa muhiim. Marka way ka fursan weyday inaan dhaho, ma gabadh reerahoodii aaday awgeed ayaan annagu xabsi ugu jirnaa? Su'aasheeda waxay keentay xujo aad u adag.
Waayo waxaan horay u nidhi Ikraan waxay aaday eeddadeed. Bal waa yahay, Ikraan guriga eeddadeed ay aaday nageeya. Waa hadalka ka soo yeeray islaantii hubaysnayd oo ay hadalkaas ku raaceen dhammaan dadkii kale ee goobta joogay. Fardowse ayaan idhi ayadoo la wada maqlayo, "Fardowsa, miyay kuu tilmaantay Ikraan guriga eeddadeed?" Fardowsa waxay tidhi, "Maya, maba kala aqaan halkan eh, maxay ii tilmaantaa?" Haddaba waxaan si toos ah goobta uga idhi, ma naqaano guri hooyadeed iyo mid eeddadeed. Waana taas gabadhii ay boorsadeeda u dhiibatay ee ay tidhi, maxaa hadalkaas iga soo yeerisiiyey? Waayo waxaa agteeda taagan gabadhii gaabnayd oo durba inta ah wax mashxarad la moodo ku dhufatay tidhi, boorsadii Ibraahim miyaa noqotay boorsadii Ikraan? Waryaab badanaa. Si toos ah waxaan daqiiqadiiba u fahmay inaan ka shallayn doono saaxiibtinimadeennii dhammaan inta aan soo wada safraynay, waayo baxsadka Ikraan wuxuu si toos ah ugu ekaaday sida inaan aniga iyo Fardowse ka shaqaynay. Ugu dambayn doodeennii waxay noqotay in aanay gaadiidkeennu bixin ilaa gabadhaas la helayo, aniga iyo Fardowsena aan rakaabkeenna la joogno, laakiin dusha ay nagala socdaan. Arrintaas waxay ahayd fursad aan anigu ka faa'iidaysan karo, maadaama aan shirqool bartanka u galnay. Naaninkan kuma qabo oo wadaad waalan baa isu kiin meheriyey, markhaatiyo ma jirin, gabadha yar ee quruxda badan baa tahay ee isaga carar meesha intuu dhaawaca yahay ninkan xayraanka ah. Sidan waa fikirka uu naga qabo Ibraahim inaan ku nidhi Ikraan labadeennan. Sidaa awgeed wuxuu hadba reerkiisa ku sii xoojinayaa shakiga labadeenna. Anigana waxaan qaatay durbadiiba go'aan oo waxaan ku idhi Fardowsa, saacaddan kadib labadeennu waan isqabnaa, calashaan nin iyo xaaskiisa baynu nahay. Fardowsa inta ay qososhay bay tidhi, been miyaan sheegaynaa? Anna waxaan markayga la qoslay qalbiga daacadda ah ee gabadhaas masaakiinta ah ku jira iyo dabinka ay ku socoto oo aysan fahamsanayn. Shimee isguursateen haddii la dhahana, su'aashan ayay i weydiisay Fardowsa. Waxaan ku idhi, hal habeen ayaan meherka wada dhigannay annagoo afar saaxiib ah. Sidaa darteed sheekada waxaa muhiim ah in gabadhii yareed aan la qabadsiinno haddii uu xaalku adkaado oo sheekadu ay gaarto in la beegsado mar kale Fardowsa, si aan u dhaho aniga xaaskayga weeye, cidna kuma xadgudbi karto, maadaama ay tahay qof ay rag badan indhaha ku hayaan, weliba raggaas qaarkood ku mahmaahayeen bun beddelkiisa ayaa jiro, oo micnuhu yahay haddii ay Ikraan baxday Fardowsa baa joogta. Fikirkan wuxuu ka iman karaa Ibraahim oo xilligaas jacayl daran u qaaday Ikraan, si uu ayada dib ugu helana ma qiimeynayo saaxiibnimada iyo soomaalinimada midna. Wuxuu isku dayey inuu na tuso awooddiisa qabiil. Cabsigelinta qoyskiisa ayaa dhan walba naga haysay. Wax kasta Ibraahim wuu dhayalsaday, wuuna sahashaday qiimaha saaxiibtinimada. Qorshaha dhan walba wuu ka socdaa, qolo walba waxbay sii diyaarsanaysaa. Aniga aad buu ii dhibayaa walaaca Fardowsa iyo gabadha yar ka muuqda. Waxaan doonayaa inaan u ragbadsado hawshan oo aan sameeyo xidhiidho ugu yaraan xakameeya awoodda maamulka deegaanka ee la soo safanaysa laba shakhsi oo ishaya midkood. Taasna waa mid aan anigu samayn karo, laakiin maahan wakhtigeedii hadda, oo waa inaan la sugaa xilligeeda haddii laga fursan waayo. Waxaa kale oo qisada ku soo biiri doona odaygii Cusmaan ahaa ee aan jidka ka soo qaadnay, oo markii aan magaalada nimid iska aaday xaafad uu leeyahay walaalkii, laakiin maqlay mar dambe in la hakiyey gawaaridii rakaabka ahaa ee uu midkood isagu la socday. Wuxuu xilli habeen ah naga soo raadiyey goobtii la yidhi halkaas ha ka bixina, laguna hayo gawaarideenna. Waa maalinkii 11aad ee aan ka soo maqannahay magaalada Muqdisho, welina aynan gaarin Kismaayo. Allah, maxaa xiga beri? Halkee ku socotaa qisadan? Oday Cusmaan muxuu micno ah uu u samayn doonaa sheekadan? Aniga iyo Fardowsa isku soo dhowaanshaheenna maxaa ka dhalan doona? Ikraan iyo Ibraahim maxaa kala geeyey? Xaggee ku wada kulmi doonaan qisaskan? La soco qaybta 8aad. Kulanti wacan mar kale ku soo dhowaada sheekada maalmihii tegey. Sheekadan waxaa qoray weriya Maahir Jaamac Aadam. Qaybtan waxaa aqrinaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise.
Odaygii Cusmaan ahaa oo xilli habeen ah dib noogu soo laabtay ayaan uga taariikhaynay wixii dhacay. Wuxuuna la yaabay in markan ay dhibaatadu ka socoto dhexdeenna. Kadibna wuxuu noo sheegay inuu arrinkan gaadhsiinayo odayaasha degmada si durba xal loogu helo, oo aan ku taageernay inay arrintan soo galaan odayaasha. Kadib wuxuu guda galay in arrinkan uu deegaanka faham ka siiyo si dadku ugu baraarugo, xalna loogu helo arrinkanna haysta. Oday Cusmaan waxaan habeenkaas isku dhaafnay intaas iyo dardaaran. Waxaa la gaaray subaxii 11aad oo aan ka soo maqannahay magaalada Muqdisho, welina aynan gaarin Kismaayo. Markaan waxaa taagan dood adag oo ay rakaabka qaarna ku fikirayaan in aniga, Fardowse iyo Ibraahimba la isu keen reebo oo ay dadka kale sii wataan safarkooda. Laakiin taasi ma ahan xalka doodda taagan, waayo waxaa la yska rabaa in la helo Ikraan, waana sida keli ah ballantu tahay inaan ku sii wadan karno safarkeenna. Isla subaxaas waxaana soo gaaray war ah in Ikraan lagu hayo Kabsuuma oo iminkana loo soo wado dhanka Jilib, sidaasna uu ku soo dhowaaday xalkii ahaa inna la fasaxo. Warkaas dad badan wuu farxad geliyey, laakiin anigu marna ma rumaysan warkaas, waxaana taas igala siman Fardowso uu aragta sheekadan mid maaweele ah. Wararkaas iyo kuwo la mid ah ayaa waxay nagu dhaliyeen aniga iyo Fardowse inaan aadno xaruntii degmada laga maamulayay, kadibna aan halkaas kula kulanno nin ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo magaciisu uu ahaa Xasan. Ninkaas isbarashadeennii wuxuuna siiyey kalsooni aan si qoto dheer uga warbixinno arrinta taagan, kadibna wuxuu noo fahmay si dhow. Xasan waa sarkaal xilligii dowladdii milatariga ahayd Soomaaliya soo shaqaynayay. Badi ma jecla dabeecadaha qabyaaladaysan ama xamaasadaysan ee u dhigan sida dulmiga ah. Durbadiiba wuxuuna amray inaan ku laabanno goobteennii, isaguna wuxuu noo sheegay inuu arrinkan ka soo dhaadhicin doono maamulka degmada, gaadiidkana la fasixi doono. Annaga oo yaro qanacsan ayaan ku soo laabannay dadkeennii rakaabka ahaa. Kadibna waxaan la kulannay maamadii wadatay wiilka suufiga ahaa ee waalna oo meel ku murugoonaysa. Waxay la'dahay wiilkeedii oo ilaa saaka barqadii ma aysan arag. Sidaa awgeed waxaa caawinaya dhallinyaro kale oo deegaanka ah oo ku haya, "Maamo, waan soo helaynaa wiilka ee sug." Hooyadu waxay leedahay, "Wiilkayga oo waalan baa iga maqan." Waxay dadkuna leeyihiin, "Ninkii suufiga ahaa ee waalnaa raadiya." Bal ka waran haddaan annagu, aniga iyo Fardowsa, dhahno, "Warwadaadkii Ibraahim iyo Ikraan meheriyey raadiya"? Soomaad iyo murugo iswadata noqon mayso. Haddaba aniga iyo Fardowse shaki kale oo weyn bayna gelisay arrintan, waxaana dhinaca ka galnay raadinta wadaadkii ka lumay hooyadiis. Laakiin waxaa amakaag ahayd in ilaa duhurkii aan la'nahay Maxamed Suufi. Aniga iyo Fardowsa midba kan kale ayuu war ka sugayaa. Wax kasta waa malo, weli ma jirto xaqiiq, laakiin cabsi iyo xaaladaha jira awgood waxaa isku kaaya sawiray in wadaadka lala tegay. Laakiin maxaa sababaya in wadaad maskiin ah uu Ibraahim ama reerkiisu kaxaystaan? Tani maahan suuragal ee armuu wadaadka qudhiisu la yimid ciyaar la mid ah tii Ikraan ay nooga badisay. Wax kasta waa filo, laakiin hadda ayay sheekada dhadhankeedu bilaabanaysaa. Waxaan sii maraynaa xilli galab ku sii dhow, welina ma hayno wax rajo ah oo la xidhiidha inaan si nabad ah kaga ambabaxno magaaladaas. Ha yeeshee aniga iyo Fardowsa waxaa nala gudboonaatay inaan booqanno Ibraahim oo aan si dhow wax ugu sheegno. Laakiin haddana waxaan ka cabsaday in Fardowse iyo gabadhii hubaysnayd ay goobta mar kale isku helaan. Sidaa awgeed baan Fardowse ku qaneeyey bal inaan keligay aado Ibraahim. Sidaas ayaana keligay ku aaday cisbitaalka. Markii aan gaaray goobtii cisbitaalka ahayd, waxaan ugu tegay odayaal fara badan iyo maleeshiyadii qaar ka mid ah oo bannaanka taagan. Waxaa la ii diiday inaan gudaha u galo, laakiin goor dambe nin ayaga ka mid ah baa ii saamaxay inaan gudaha u sii gudbo. Waxaana dul tegay Ibraahim oo ay odayaashii dul fadhiyaan. Maba arkayn ee ileen gabadhii hubaysneed ayaa meel dadab ah oo isla qolka dhexdiisa ah indhaha igu haysa. Markaan anna indhaha la helay ayaan dhoolla caddeeyey. Markiina waxay u soo dhaqaaqday dhankayga. Gacanta ayay ii qabatay, waxayna iila baxday bannaanka. Waxay iswaashay, "Maxaad halkan u timid?" Waxaan ku jawaabay, "Ibraahim waa saaxiibkay aan soo wada safarnay, dee inaan xanuunkiisa iyo waxa iska beddelay aan ogaado waa ii muhiim."
Jawaabtaydaas gabadha dareenkeeda wax buu ka beddelay, oo waxay bilowday inay si deggan iila hadasho. Aniguna waxaan aad xoogga u saaray inaan idhaahdo kelmad walba oo ay iigu sii dhowaan karto xilligaas. Waxaan xasuustaa xitaa wax la moodo haasaawe ama shukaansi inuuna dhex maray, waayo waxaa ka mid ahaa hadalladayda: "Gabadh karti badan, weliba qurux iyo hannaan Ilaahay siiyey baa tahay." Iyana hadalladayda noocaas ah aad bay ugu dhoolla caddaysay, waxayna ugu horrayn magaceeda iigu sheegtay Maryan. Markaasaan idhi aniguna, "Hadda ma Maryan Gaabo ayaan kugu yeeraa mise Maryan Quruxsan?" Inta ay yaro xishootay haddana qososhay bay tidhi, "Maya, Maryan keli ah iigu yeer." Markaas soo uma eka inaan ku sigtay inaan Ibraahim seedigii noqdo ama aan la xidido. Waa haddaan dhankaas sheekada u sii wado. Maryan waxaa iiga warrantay inay Ibraahim ka weyn tahay 2 sano, laakiin iyada ay soo korisay ayeeyadeed oo deggan degmadan Jilib, qoyskooduna ku nool yahay Muqdisho. Ibraahim uma socon Jilib iyo Kismaayo midna, wuxuu ku wajahnaa dalka Kenya. Kadibna halkaas ayuu rabay inuu kasii qorsheeyo safar tahriib ah. Haddii uu tahriibi lahaa Ibraahim oo uu gacangeli lahaa magafe, si fudud halkaas noloshiisu ugama baxdeen, waayo qoyskiisu ma lahan xilligaas awood dhaqaale oo ay durbo wiilkooda ku furdaamiyaan. Waxaad mooddaa in safarkiisu ahaa mid dhuumasho ah oo ay niyadda ku qabteen waalidkii. Waxay sheekadu noo socotaba, waxay Maryan i su'aashay macluumaad ku saabsan Ikraan iyo Ibraahim, waxayna hadalka ii raacisay: "Weligay isma dhihin Ibraahim baa gabadh sidaan ugu waalanaya. Daqiiqadda aan la joogaba wuxuu leeyahay naagteedii ama Ikraanteedii. Marka walaalow, bal qisadaas iiga warran." Waa su'aal aanan xilligaas si buuxda uga run sheegi karin. Waxaan ku qasbanaa inaan wax sheego, wax uunna hambeeyo, sida inaan u sheego in labadooduba ay isjeclaayeen oo ay ismehersadeen inta aynu safarka ahayn, laakiin marna ma soo qaadin wax ku saabsan wadaadka meheriyey iyo marxaladda iskudhacooda, waayo waxay keeni kartaa in la beegsado suufiga wax meheriyey ee Maxamed Suufi ahaa oo ay hooyadii weli baadi goobayso. Maryan waxaan u sheegay Ikraan inay tahay qof xitaa loo dhiman karo calashaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda, sidaana ay tahay sababta uu walaalkeed ugu waalanayo. Waxay tidhi, "Haddii aad sidaa u og tahay, maxaad walaalkay uga fasaxdeen xaaskiisa?" Waxaan ku idhi, "Maya, waa beentaas, laakiin waxaa jiri karta sabab kaliftay inay Ikraan baxsato. Taasna waxaa ogaan kara oo keli ah Ibraahim, waana sababta aan hadda ugu socday isaga haddii uu karayo inuu iiga warramo sababtaas." Waxay tidhi, "Anigaba waan su'aalay, laakiin aniga hadalka Ibraahim waan fahmi waaye wallaahi." Hadalka Maryan waxaa iiga baxay arrin ah in ninka Ibraahim uusan kolna doonayn inuu si dhab ah uga xog warramo arrinta Ikraan iyo isaga qusaysa. Waxay ila ahaatay inuu diidayo inuu soo qaado isku dhacoodii asaga iyo Ikraan. Hadduu soo qaadana ay tahay in la ogaado in meherkuba uu sameeyey nin waalan oo ay hooyadii gacanta hayso. Sidaa darteed ma rabo in nabarradiisa la ogaado, mana doonayo inuu annaga oo saaxiibbadii ahaa nafasaxo. Intaas waxaan ka dhex helay hadalka Maryan, waana arrin aniga ii horseeday inaan durbadiiba curiyo fikir kale oo ka sahlan qorshayaal badan oo aan horay u degay. Hadda Maryan waan isku soo dhowaannay, waxayna maleeshiyaadku arkayaan aniga iyo Maryan oo si raxmad leh u sheekaysanayna. Waxaa iga degay culayskii badnaa ee isaarnaa. Inaan saaxiibka Maryan noqdo waa fursad kale oo saamaxaysa in durba xal la gaaro. Xoogaa markii ay la sii sheekaysanaysay Maryan ayaa gudaha looga yeedhay. Kadibna waxay tidhi, "Waan kuu soo laabanayaa ee halkan sii fadhi." Waxaan idhi, "Waayahay." Intii ay iga maqnayd ayaan isbaray maleeshiyada ninkii igu dhowaa xilligaas oo taagnaa meesha ku beegan ilinka qolka. Waxaan idhi, "Saaxiib, waa maxay guuxa iyo odayaasha maanta isdhex yaacaya ee cisbitaalka buuxa?" Wuxuu ii sheegay inay yihiin odayaashii dhaqanka ee degmada oo ku jira xallinta arrinka taagan. Malaha odaygii Cusmaan ahaa ee kolkii hore rakaabkeenna ka tirsanaa ayaa hawsha si xoog leh u kiciyey oo meel wanaagsan marinaya, waxaana saacidaya walaalkii oo xushmad weyn ku leh deegaanka. Inta uu ii waday sheekada ninkaas maleeshiyada ah ayay soo dareereen odayaashii. Waa kan oday Cusmaan oo isla goobta igu baray walaalkii oo ay wada socdaan, waxayna ii sheegeen rajo wanaagsan oo ah in durbana la fasaxayo. Haddana waxaaba igu soo laabatay Maryan oo markaan ah Qof insaan ah oo rabta inay wax nala saxdo. Laakiin wax walba waxay isbeddeli karaan haddii uu ilmeeyo ama ooyo Ibraahim. Sidaa darteed waan ka baaqsaday inaan u galo isaga si uusan dareen kale u qaadin. Waxaanse Maryan u soo jeediyey inaan kulansiiyo ayada iyo Fardowsa, oo aan ugu sheegay qof wanaagsan oo cuqdi aan lahayn inay tahay. Maryan way aqbashay, waxaana u soo dhaqaaqnay dhinacii Fardowsa oo ajandaheenna u dambeeyey ee aniga iyo ayada aan wada degnay u ahaa. Hadda laga bilaabo labadeennu waan isqabnaa, calashaan nin iyo xaaskiis ayaa nahay. Waa si aan uga badbaadno shirqoollada socda goortaas. Laakiin hadda xaaladdu ka duwan, sidaa ayaana ku wada soconnaa aniga iyo Maryan. Sidaa awgeed maxaan kala kulmi doonnaa Fardowsa? Maxay i dhaxal siin doontaa isu soo dhowaanshahana dhex maray aniga iyo Maryan? Fardowsa sidee wax iila fahmi doontaa? Ma dhabbaa in nala fasixi doono sida ugu dhow? Maxaa Maxamed Suufi loo waayey? Xaggee qisaskani ku kulmi doonaan? Qaybta sagaalaad la soco.